Madaxdiisi baan siinaya arrintii Jawaari. Jawaari horta waa nin badan oo imtixaan ah oo in muddo ah haddeer siyaasadda Soomaaliya dee waagii horena ku jiray. Ilaa 80 jir annaga waana dilooday, 80 jir baa la dilooday moogta. Soomaaliyana soo dumiyey, tanna doonaya inuu dumiyo. Waa nin imtixaana. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo goor habeennimaa u tegey, wuxuu niyo arrintan iyo xaaladan iyo buuqa kan igu furan waxaan doonayaa. Markii horena wuu diiday talada wanaagsan, markii dambena madaxweynuhu u tegey, wuxuu yidhi: "Niyo, buuqan iyo dagaalkan iyo rabshadan igu furan waxaan doonayaa in layga khafiifiyo, arrintaa layga dejiyo." Madaxweynuhu wuu aqbalay. Waad ogeydeen in dib loo hakiyey mooshinkii laga keenay. Haddana falsafad kaluu la soo baxay. Ilaan niman baa dabada kaga jira oo sidaa u riixaya, nin Fiqi la yidhaahdo iyo nin Xidig la yidhaahdo iyo Cumar Cabdirashiid iyo niman daalimiin oo u bareeray ummadda Soomaaliyeed inay goblamiyaan oo bilaa dowlad ka dhigaan oo noloshooda mooyaane dantooda danley niman loo bixiyey. Reer koonfureedku wuxuu bixiyeen danley. Annaguna waxaanu u naqaanaa nimankaa, waxaan u naqaanaa waxaa la yidhahdaa har gumaysi. Waa nimankii har gumaysi la ohan jiray ayaa odaygii dabada ka wada. Waxaana filayaa, wuxuu yidhi liq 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 liqi waaba xigta. Marka u dambaysa wuu iska tegayaa Jawaari. Dowladdana baaq baanu u diraynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed muwaadiniinta ee dalkooda iyo dadkooda jecel. Dowladda waxaanu leenahay, madaxweynaha khaasatan waxaanu leenahay: jaalle madaxweyne, ninkaa inaad nagu soo celisaa waanu kaaga cudur daaranayna. Ninkaa inaad ka qabatid mooshinkii iyo raggii rabay inay tuuraan inaad ka hor istaagto waanu kaaga cudur daaranayna. Dowladda waanu ku dhaliilayna, waanuna ka soo horjeednaayo, waanu diidanay. Weliba ka Cabdifatax ahaan anigu waan ka soo horjeedaa, waayo waxa weeye qofka dhibka badan ee rab ninkan waa nin professional ah oo Bahle la soo shaqeeyey, oo Cumar Cabdirashiid la soo shaqeeyey, oo dowladihii ka horreeyey la soo shaqeeyey, oo yaqaano wax la liqo iyo wax la cuno mooyaane nolol kala aqoon. Inna lagu soo celiyo oo aad jaalle madaxweyne adigu nin nabadoona baad, sulux baad raadinaysa, xal baad raadinaysa. Maanta xilligii xalka iyo suluxa lama joogo. Waxaa la joogaa xilligii mindida saa loo saari lahaa, wax allaaliya wixii cudur oo dhanna la gubi lahaa. Annagoo ku jecel oo ku taageersan oo ulal amrigayga aad tahay oo madaxweynahayga aad tahay ood madaxa noo saaran tahay, waxaanu kaaga cudur daaranaynaa, jaale madaxweyne, arrintaa inaad baajisa maahayn. Bilkul arrintaa inaad baajisa maahayne. Qori iyo qiiqii waa laysla tuuraaye inuuna dhaafay Jawaari. Sababta wax allaaliya wuxuu noo soo kordhinayaa uma jirto. 8 sanuuna hor taagnaa, muxuu qabtay oo soo kordhiyey? Muxuu soo faa'iideeyey? Mooshin la keeno, ra-iisul wasaare la tuuro, madaxweyne la isqabsado mooyaane wax kale uu noo soo kordhiyey ma jirto. Arrinkaa marka nabadoonnimadaadu waanu ogol lahay, laakiin nabadoonnimadaadu, jaalle madaxweyne, yaanay noqonin mid wax kasta ka nabad. Waxyaalaha laga nabadoonayn baa jirta. Waxyaala waxaa jira nabadoonnimadu ay ku jirto in waxaa la isdhaafiyo. Jaalle madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, weli Ilaahay ummadda usoo diray oo aanu taageersannahay bad. Jawaari ciidanka hore ula soo shaqeeyo. Jawaari waa dib u socod. Jawaari na dhaafi. Jawaari anagu uma baahnin, ummadda Soomaaliyeedna uma baahna. 80 jir waanu ka soo daalnay. Dowladdii Soomaaliya wasiir ahaa dowladdii Soomaaliya. War dalkani inay burburay oo dadkani aanay dee nolol iyo rajo toona qabin. Maxaa dhalinyaradii diiday? Brofesoraa jira, injineeraa jira, niman askara baa jira, ciidan baa jira, dad wax bartay oo dalkan iyo dadkan wax u qaban lahaabaa jire. Odagan 80 jirka ah maxaana hor dhigay? Muu tusbixiisa qaato oo meel fadhiisto. Annagu uma baahnin, waanu ka soo horjeednaa arrinkaana. Waxaanu kaaga cudur daaraynaa, jaale madaxweyne, oonu baaq halka kugu soo diraynaa Jawaari inaad na dhaafsid. Nimankaa xildhibaanada ay rabay inay ridaanna inaanad ka hor istaagin oo arrintaa aad hakisay aad u fasaxdid oo ninkaana la dhaafiyo. Sababtaa waxba wuxuu noo soo kordhinaya ma jirto. Wax allaali wuxuu ummaddan usoo kordhiyana ma jirto. Wuxuu yidhi: "Biyahan hortooda arkaa, dabadoodu waa huubo." War hadduu male wax tabar leeyahay, isagaa isku taagi lahaa, buu yidhi ninkii jiray. Jawaari hadduu khayr leeyahay, dowladihii hore ee Soomaaliya laga arkaa. Khayrkii uu leeyahay aba yaraatay ma jirto. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, marka inaad ninkaana dhaafisid oo aad u fasaxdid. Qabri iyo waxaa la nin qof iyo qabrigiisa, qof dhinti iyo qabrigiisa lama kala qariyo, miyahayd maamaadii? Ninkaas iyo mooshinkaa iyo inaad isu daysid iyo nimankaa tuurayo na dhaafinaya, wuxuu soo kordhinaya ma jirto Jawaari. Eegey ciidanka dib u socod ee dabada ka wada Jawaari Wuxuu yidhi bil saddexii hee gurigana way kaa sartaa, meelna kuma gaarsiiso. Wax allaaliya waxay tarayaan ma jirto. Caqiibo xumo iyo sharaf darro iyo karaamo darrayna ku nool yihiin, waana caada qaatayaal. Waa Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo, Fahad Yaasiin maahe, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, waa ninka la yidhaahdo Fiqi, waa Cumar Cabdirashiid, waa Xidig. Intuba waa daalnimin ummadda Soomaaliyeed lu goynaysa. Waliba Fiqi wuxuuba isagu ku dhigayba. Waxaan arkayay nin aan jeclahay oo xildhibaana waniba baasha siyaasadda la yidhahdaa waa itixaan. Qofka bini aadankaa weyba rogrogtaaba. Anigu kollay xumaan kuma ogi xildhibaan Sakariya, anu xumaan kumaan ogey. Nin xariira oo wadaniya oo geesiya oo hadal cad baan ku aqay. Laakiin habeen dhaweyto aan daawanayay, waxaan arkay isagoo la fadhiya jawaasiistii waaweyneyd ee Fiqi iyo Mahad Salaad iyo isagoo la fadhiya baan arkay. Waa runtii waan ka naxay, aad baan uga naxay, waana ka xumaaday. Sakariye waa nin geesiyo xildhibaana, waa nin wadaniya, weligii soomaalinimadu ku dagaalamaa. Waan garan waaye. Wuxuu yidhi hashu maankayga da miishaar bay laqay. Xildhibaan Sakariye waxaa nimankaa u geeyey anuu garan waaye, laakiin waxaa laga yaaba inay sulaxa iyo xalku uu halkaa la galo si wax u arkay. Wuxuu yidhi dhanka aan ka joogo iyo dhinacaad ka taagan tahay kala dhaabad weeyaan. Wixii aniga ila dhuuban baa adiga kula dhumuc weyn, wixii adiga kula dhuuban baa aniga ila dhumuc weyn, buu yidhi. Ha, saas ahayd. Waxaa laga yaaba inuu si kale xildhibaan Sakariya wax u arkayey, laakiin anu runtii waan ka naxay markaan arkay xildhibaan Sakariyo Mahad Salaad la fadhiyo Fiqi. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa dee waa wax laga cawdibileysto wey, laakiin waxaa laga yaabaa inay si kale wax u dhaceen. Eegey, xildhibaan Sakariyana waxaan leeyahay, adeer, Allaha ku xafidee, halkaa nuqdatayn foqolbacad bay tahay carabtu. Adeer, halkaa ku noqo oo nimankaa bal iska ilaaliyaan lagugu sawirinay. Ilaan nin qoyana biyo iskama dhowro. Nimankana waa niman qaqaawan oo salaqlaynaye, niman dharkii soo dhigtay weeye. Adeer, yaan lagugu sawirin. Nin odaya baa tahay, nin aanu jecelnahay baa tahay, nin codkara baa tahay, nin wadaniya baa tahay, nin dadku jecel yihiin baa tahay. Sharaftaada iyo karaamadaada ilaasho, kuwaa iska ilaali. Iyaga iyo Jawaari iyo Cumar Cabdirashiid waxba isma dhaamaan, waa isma dhaantiyo dhashood. Eegey, dowladda baaqaan u dirayana waxa weeye ninkaa ina la dhaafiyo. Waxaan usoo noqonayaa Muuse Shaani iyo nimankan jawaasiista iyaguna ee caadaqaatayaasha ee Laascaanood fadhiya, ee ummaddii reer Laascaanood iyo magaaladaydii iyo gobolkan ka imiba ummadiiba liqay, ee dadka xidhxidhaya ee dadka dilaya, oo qofkii yidhahdo Soomaali baan ahayba jeelka loo taxaabayo. Oo ugu horeeyo kan nacaskaa ee la yidhaahdo wasiirka macdanta iyo biyaha iyo ruwaayadaha ka sheekeeya. Magaalada Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed. Dadkan dadka afduubaya iyo kuwan caadaqaatayaasha ee kabaha u qaadaya waxaan leeyahay, war dullahow, adduunyada badan way dambaysaa. Wallaahi maalmihii bar baa hadhay, Soomaalina weligeed kala tegi mayso. Laascaanoodna calanka Soomaaliya waa laga taagi. Ina yaroo caadaqaataa oo iimaan laawa oo Laascaanood joogo oo Muuse Shaani lacag siiyo waxba ka qaadi maayo Laascaanood. Shacabka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, war geesinimaa laydinku ogaa iyo dadnime, dadnimadiin iyo geesinimadiina marnaba sintiyaanay hoos uga dhicin. Nin kastoo idin hanjabaa iyo nin Ingiriis baad erideen daraawishay oo bannaanka aad mariseen, oo waxa weeye tiri dalkan kuna dheli maysid, haysanna maysid. Eegey, maantana wiil yaroo waxa weeye Muuse Shaane Hargeysa lacag ka soo siiyo Laascaanood yimaado dadka ku laaya, wallahi waxba idinka qaadi maayo. Wax allaaliya wuxuu idinku samaynayaa haba yaraatee ma jirto. Raganimada iyo geesinimadii dadnimada ood u dhalateene adkaysta, wax yar baa idiin haray. Soomaalina gacmaha is qabsanaysa. Maalin walbana inay yaritu idin yimaado inuu dadka laayo oo magafayaal Laascaanood loo soo diro oo goolada dadka lagu laayo lagu xidxidho, wax sii soconaya ma. Dulmigana Ilaahay ma jecla. Ummadda Soomaaliyeed baadna dhibaatada la qabtaan reer Laascaanoodu. Anigu waxaan ahay nin reer Laascaanood oo ku koro intaa ku leekaado, degaankiisi iyo dadkaygii iyo ehelkaygii iyo qaraabadaydiiba waa joogaan oo waa degan yihiin, hooyaday baa ku nool macaan, fahmaysaa? Marka kuwaa daalimiintaana waxaan leeyahay, war adeer, idinku baa mustaqbalkiina ku cayaaree, waxba reer Laascaanood yeeli maysaa. Muuse Shaanina sharaf ma leh, karaamana ma leh. Cabdiweligaas iyo Puntland baan usoo noqonaya. Cabdifaaruq wuu fashilmay horta. Shacabkii reer Puntlandna waxay isku raaceen in Soomaalinimo wax ka sokaysaaba aan lagu qadan karinba, maalin inaan lagu harsan karinba, geed lagu harsadaba inaanay lahaynba wax Soomaalinimo ka sokeeya. Puntland, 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 Puntland tan aad dadka uga dhigteen Cabdifaaruq iyo intan danleyda ah ee danaystayaasha ee daalimiinta ah ay ummadda Soomaaliyeed ku jahawareerinayaan oo nin walba qobad soo xidho, qabyaaladda xayndaabka la doonayo in qabyaalad aan nolol ku haysto. War maskaxdeedu xor bay noqotay oo dadkii waxbay barteen oo adduunkii baanu usoo baxnay. Waxaanu ogaanay wax qarannimo ka sokeeya inaan lagu qadan karin oo waxba aanay noqon karin. Dayac waxaa kuugu filan kuwiinaa qurbaha jooge calanka Puntland inta habeenay maalin meel la taagana. Cabdifaaruq qofka caadiga oo haystay ee qabyaaladu dilootay baan la hadlaya ee wada xanuunka noqday. Haddaad sharaf ku helaysaan Puntlandnimo, qurbahaad wada joogtaana maxaad ku haysataan? Wax allaaliya waxaad ku haysataan maad garanaysaa? Caruurihiinni baa la qaatay oo dumarkiinni baa la xidhxidhay oo waxa weeye gaalaa dhan walba idinka haystee. Bal meel maanta carar ma ii sheegi kartaan ciyaalkaa la guranayo Sweden iyo Norway iyo Maraykan lagu guranayo? Idinka Puntland, Puntland ilaa dadkii bukaan socod bay noqday. Cabdifaaruq waa Maraykanka tegaya ama Ingiriiska tegay, 700 oo qof oo bukaan socod oo u imanaya. Markaasuu Xamar iyo Hargeysa iyo Beledweyne iyo Boorama wax ka sheegay, masaa loo sacabinaya ubadkoodii gaala qaatay. Bal Cabdiweligaas carruurtan ku xidhxidhan magafayaashu haystaan ee ku xidhxidhan Libiya, bal Cabdifaaruq ha idiin soo daayo. Wakaas Soomaaliya, reer Puntlandow, deegaanka Puntland dad ka soo jeedow iyo kuwa Somaliland ka soo jeedo isku soo wada duwo, bal Muuse Shaani iyo Cabdifaaruq ha idiin soo daayeen ciyaalkan lagaidinka haysta ee waxa weeye magafayaashu haystaan, ciyaalkan xabsiyada ku jira. Safiirkii baa tegey. Eeg, qarannimadu, dowladnimadu inay sharaf leedahay. Xabsiyadii buu ka soo daayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaad ogeedeen Muqdisho inay kasoo degayeen, kuwii xabsiyada ku jiraa lagu tegay, kuwii magafayaasha lagu maqanyay. War maxay idin tareen Muuse Shaani iyo Cabdifaaruq? Idinkaan idin weydiiyey. War qabyaaladan aad u kala xidhxidhantihiin magaalada Boosaaso, reer Puntland oo hoos baan idinku soo noqonaya. Magaalada Boosaaso isha kaliya ee dhaqaalaha Puntland wey ay ka soo baxdo. Dekada Boosaaso cafaar male oo taag male oo wax ciidda ka qodan male oo maraakiib kuma soo xidhato oo doonyo kuma soo xidhato oo Siyaad Barre, Allah u naxariistay, intuu dhisay wallahi shakfad lagu darin maa hal daar inaan lagu dar daar yaroo wasaaradda maaliyad, wasaaradda dekadaha baa mar dhowr qol bariga Cadde Muuse laga dhisay oo hay-aadi dhistay, weliba aan ahayn cashuurtii soo Puntland ka soo baxday. Dekadii Boosaaso way duusanta. Doonyihiinni baa maalin walba ku gubanaya badda dusheeda oo Siciid Maxamed Raagahan daalinkaa ee tuugga ah ee wasiirka dekadaha iyo kan xun ee Cabdifaaruq ee isna xoolaha ah ay doonyihiinni gubayaan oo leeyihiin xitaa lama baktiin karo. Waarya, qaar baa soo caariyo, waad ogeydi. Mid baa gubatay oo xitaa wax lagu damiyaa la waayay, dabdamisba male. Meeshan in la cuno mooyaane wax allaale iyo wax ka soo kordhayoo kale ma jirto. Haddaad hadashana wuxuu ninkii jiray, war haddaan hadlana buu waa afsalax ku dheg, haddaan aamusana reerka sida laga dayn maayo. War haddaad hesho tahay, war Puntland qaar baaba ku odhanaya Cabdiweli Gaas baa jirtaa, reerkaygaad maagaysaa, reerkaygaad doonaysaa. Waar yaare, meesha ma reer baa lahaa mise dad isu yimiyo nabad baynu ku sugeyn? Haddiise Cabdifaaruq wax laga sheego, ma reer baa wax laga sheegay? Kuwiinaa xanuunsan ee bukaan socodkaa baan sheegayaaye, qabyaaladu dulootay baan ka hadlayaa ee wada xanuunka qab iyaga kuwaa u doodaya ee Cabdifaaruq le waa in adeerkay ee Cabdifaaruq qabyaalada ugu heli. Wallaahi waa maqadaa madrigaan oo waxbarasho ma haystaan oo caafimaad ma haystaan oo iskuulo bilaasha ma haystaan oo biyo nadiifa ma haystaan oo meel allaaliyo adduunka meelay ku nool yihiin wallaahi baana u jirin. Muxuu yidhi maansadii? Maxay tiri taar? Bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeeddada, hana taaban boogaha taxanaha wakhtigayaal, taariikhda baadhba. Nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacdee, qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal. War kuwa dowladihii Soomaaliya ee soo maray caayaya ee habeen iyo maalin oo ilmada iyo xaaska halka ka soo daadinaya, Siyaad Barre dhiigya cab buu ahaa, Siyaad Barre sidan u ahaa, Siyaad Barre waana laayay, Siyaad guryaha ay ku jiraan, hadday madaxtooye tahay, hadday dowlad hoose tahay, hadday waxaan kuri gobol tahay, hadday bangi tahay, Siyaad Barraa dhisay. Waaryaare, dowladdii Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaabaa dhistay. Bal maxay inoo qabteen kuwani? Bal Cabdifaaruq muxuu qabtay? Faroolihii tegey muxuu qabtay? Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, wax aynu maanta haysano aynu ku naaloonayno reer Puntlandow oo aynu beenta iyo fakda iyo sheekada nicda iyo qabyaaladda markaynu ka nimaadno, ilaa Soomaalida qabyaalad baa wada dirto, way isu wada faantahay. Qabyaaladda markaynu ka nimaadno, maxaynu taransanoo haysanaa maanta? Ma laamigii Boosaaso, magaaladii dhaqaalaha Puntland ba ka soo baxaye, waxa weeye xoolaheedii la cunaye, Garowa lagu shaqeeyey, ilaan wasiirada iyo ciidamada iyo askarta iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka Bal saddex gobol waxaan dhammayn ayaa 80 wasiir leh. Dowladda Soomaaliya intay wasiira leedahay, inta Puntland leedahay, inta Puntland leedahay waa badan. Intay wasiir ku-xigeen leedahay iyo inta Soomaaliya oo dhani leedahay, inta Soomaaliya Puntland leedahay waa badan. War 80 wasiir iyo 66 baarlamaan ah iyo 80 oday oo koonfiyad baclayaal oo Ilaahay ka quustay ayaa dalkan cunaya. Maxaa waaye haye cashuurtan dadka islaanta aroortii lagu soo kalahee tabaandha xabuubta gadays hadday diiddo jeelkaa la geeyaa. Waryaare, lacagtii shilinka Soomaaliya wuu ka dhammaaday. Niman kale gar weyn oo daalimiin oo iyaguna ganacsata abaa dalkii saad iyo ruwaayado ula yimid. Cabdiweligaas dhaqaalaha baad buu dadka wuxuu gaadhay heer haafka baastada ah uu nus dollar ku yeesho. Eege, war xaggee loo socdaa? War ma imisaynu sidan ku noolaanaynaa dee? Ilaan adduunka dowladnimo, adduunka dowlad baa wax lagu yahay. Haddii dowlad laga maarmayo, dalalkan aynu Yurubtan aynu joogniyo Maraykan baa ka maarmi lahaa. Maraykan yaa ka quwad badan, dowlad buu ka maarmi lahaa. Yaa ka dhaqaalo badan, dowlad buu ka maarmi lahaa. War Jaynaha ad aragteen ee dhowrka bilyana dowlad haddaanu lahayn way is cuni lahaayeen, horena way isu soo cuneen. Adduunka dowlad lagama maarmo. Reernimo iyo qabyaalad, reer hebel haddaan, bal qof xanuunsan oo hooyadii xanuunsantay oo reerkoodii sabooliyey oo bilaa waxbarasho ah oo soo tahriibay oo kaam ku jira oo Cabdifaaruq haddana u hiilinayo oo hortaagan Cabdifaaruq le, maxaa Puntland haddaanu nahay way dhaqaaqday. Maxaa dhaqaaqday? Cudur baa dadkii laayey, Addis Ababaa dadkii loo qaadaay. Dowladnimadiina waxaa beriga hore waxaa loohan jiray Muqdishoha baasaboorka loo doontaa, haye, waxbarashada Muqdishoha loo doontaa, haye, oo waayahay gabadha Qandala joogta ee ku umulbaxaysa isku dhimanaysa Qandala joogta ee bilaa dhakhtarka, iyo tan Xaaba joogta ee bilaa dhakhtarka, iyo tan Ayshan u dhow Garowe ee bilaa dhiig joojinta, xaggee wax looga doonay? Wax allaalihi wixii lasoo qaadanaya Garow waa la geeyaa. Wasiir, war shacabka Garowe xitaa way dulman yihin. War dadka Garowe waa maqadaama dhargaan, qaar baan dabka loo shidin baa wallaahaya, qaar baa carruurtoodii magafayaal haystaan. Waxba yaan been laydin sheegin oo la odhan reer Garowe iyo reer Boosaaso iyo reer Niic. Wallaahi waa dadku waa ismadhaantiyo dhasho, waxba laysma dhaamo. Kuwa Garowe joogaa ugu sii liitaba oo aan waxbaba haynba, saa Boosaaso dekadaasaaba loo kalaaya. Dulmi bay dadka reer Puntland ku nool yihiin. Cabdifaaruq caqli male, qofku ama waa baqaa ama waa xishooda. Cabdifaaruq mana boqo mana xishooda, Ilaahayna ma yaqaan. Kuwa la socdee Siciid Maxamed Raage ugu horeeya Ilaahay ma yaqaan. War nimanka dooni dhan oo hanti dad leeyahay oo masaakiina oo ganacsataa oo waxba haysan oo maqadaama dhirgaana doonidoodii yiri ha caaridoo la caariyey oo laysku inta la yimi la yiri waxaan madaxweynuhu wuxuu qaatay go-aan adag. Haye, kuwan xun ee saxaafadee naannaabkaa ee saxaafadda isku sheegay wada caada qaatayaasha, madaxweynaha Puntland oo go-aan adag qaatay. Haye, wuxuu go-aan adag ku qaatay maadaama uu cashuur dhaaf u sameeyey doonidii caariday. Waryaare, ninkii dilay baa diyadeedii raba. Eegey, ninkii dilay ayaa diyadeedii raba. Wanaag buuba sidaa ku sameeyey, markaasaa loo sacabinaya madaxweyne wanaag buu sameeyey maadaama cashuurtii ka daayay. Waa doonidii Siciid Maxamed Raage 11-ka habeenimo inta lasoo garaacay la yidhi doonida dabayl baa kusoo kacday, dekedaa kusoo xidhna, yiri kuma soo xidhi karta, kuma soo xidhi kartaan. Cabdiweligaasna yidhi kuma soo xidhi karta. Maalin dambana inta la tagaa laysku soo sawiray, markaasaa la cashuur dhaaf baan u samayn. Inta saaran iyo dakhliga la geliye baa ka badan. Eegey, dekaddu way xidhanta, dadkii gaajaa laysay, sixir barar baa laayey, waxba ma haystaan. Dowladda markay dabcaan aadaan Cabdiweligaas baa horaya haddaanu reer Puntland waryaa, haddaanu Daarood nahay, dee Daaroodka bari haddaanu nahay weeye, leneelo waa reere. Puntland waa maxay? Waa reer. Somaliland maxay tahay? Waa reer. Haddaanu reer Puntland nahay, ha anaa shafka u garaacay, anaa u taagan, ha xiriirkaanu u jarnay. Haye, waxa weeye waxaan anigu doonaya haddaanan helin cidi noolaan mayso wey. Cid noolaanaysaa haba yaraatee ma jirto wey. Dadkani dowladnimay u baahan yihin. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, war meesha iska qaada oo dalkan iyo dadkan waa ummad Soomaaliyeed oo walaalihiine. Dowlad qofka dalka dadka haddii la rogayo oo ummaddan la tirtirayo, dee qofka ugu caqliga liitee ugu garashada xun ayaa hogaamiye looga dhigaa. Dad markay musiiba ku dhacaysa dee oo afarta qiblo iyo albaabada balaaya kaga imanayso, Cabdifaaruq oo miran baa looga dhigaa mas-uul looga dhiga. Odayaashan daalimiinta ah wuxuu yidhi Saala degtoo dhagax sabee. Waxaan maanta haysteen nabadoonnada isku wada sheegaya aabbayaashoodaa wanaagsanaa. War nina ninkiisa ma dhalo, kulligood waa wada caadaqaatayaal, dantooda wax aan ahayn aan aqoon. Dalka Soomaaliya waa dal loo soo shaqo tegey oo la kala goosgoostay oo nin waliba axmaar buu u raran yahay. Har gumaysi baayna haysta Soomaaliya. Maanta Cabdifaaruq wuxuu leeyahy siduu cimriga u dheerashiisto waa isu soo sharaxay buuba leeyahayba. Shalayna wuxuu lahaa afkiisu iyo dhagiisu isma maqlaan. Dee moogta waa bullaacad. Qofka siyaasigaa maanta nool intooda badan waa bullaacad. Bullaacaddana dee qarmuun unbaa ka soo baxa. Wuxuu leeyahay waan sharaxanay. Wuxuu rabaa inuu Tukaraq iyo Laascaanood xabad ku bilaabo, eegi oo yaa dalku xaalad dagaal buu galay. Ma fahamti? Muuse Shaani Saamirina wuxuu rabaa inuu yidhahdo xuduudihii baan soo xidhay. Yaa lagu laynaya dadka? Yaa la laynaya? Soo ummadii Soomaaliyeed maa waxaa la laynaya? Hubka dhinacana Xabashi baa kasoo siinaysa ee Muuse Shaani, dhinacana Cabdifaaruq Xabashi baa kasoo siinaysa. Iyagii baa laysku garaacaya. Dadkan xanuunsanee, jibbaysanee, qarmuunku ka buuxee, qabyaaladu dulootay ee reer Puntland iyo reer Somaliland ee madaxa laga degay ayaan la hadlayaanu. War wallaahi cid isu kiin dhaantaa inaanay jirin baa wallaahi waniga haadi maray. Si kastood isu nacdaana cidi iskama kiin sokayso, adduunkuna idinma rabo. Waad urteen, sida neef baktiye baad u uraysaan. Cid idin doonaysaa oo dan idinka lehi ma jirto. Dalkaa barwaaqadaa baa la doonayaa maalintaa tirtirataan in laydinku soo yaaco oo laydinka qaato. Eegey, Xabashi baa Boosaaso haysata maanta oo aan lala hadli karin. Hargeysa dhalinyaradii xamaalanaysay ee magaaladooda ka xamaalanayay bay xamaalkii ka qaadeen. Waryaareen Soomaaliyey, lalama hadli karo. Safiir baa u jooga, nin jarnaalo Tigreeya baa u fadhiya. Kan Oromka ay haddana inagu soo cayaarsiinayo waa Oromo, waa Muslim. War Carabtuba miyaanay Muslim ahayn? Kuwaanu bariiska siinayna Imaaraadka miyaan ahayn? Kuwaanu caruurtoodu soo korin. Kan xunee haddeer Imaaraadka haysta DP World Soomaaliya aniga waxba gal aabihii oo sabool ah iyo isagoo hooyadii dhabta ku sitaan u geyn jirnay, sekada la siin jiray. Goormay wax noqdeen? Wuxuu yidhi maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maada jirin. Goormay wax noqdeen? Imaaraat 70kii maxay ahaayeen? 60kii miyaanan sekada la siin jirin? 700 oo sano ka hor baynu quudin jirnay waan wax siin jirnay. Xaggee haysteen? Hadday abaal leeyihiin oo islaamnimada garanayaan, kuwaasaa garan lahaa. Waa macdalla Orom la haysto oo waxaa weeye Tigre iyo Xabashi haysato oo weligiiba aan kob cagaarna kasoo durdurin. Eegey, Cabdifaaruq iyo Muuse Saamiri ummad yahay maankii iyo garashadii iyo caqligii iyo damiirkii iyo dadnimadii ka dhimad. Wuxuu yidhi Rabbi ima takoorino, wuxuu yidhi ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtigana. Tufku khayrla ima qaban abidkay, ma taabgelin, mana helin tabtaan rabay. Teer iyo intaan jiray wax ituura mooye nin ituurayo maan arag. Rabbi ima takoorinoo ima odhan tabtaa noqo, waa salay tashtee garo. Wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. War miyaan Cabdifaaruq ku taajirin hantidii ummadda Soomaaliyeed reer Puntland? War miyaan Muuse Shaani ku taajirin ummaddii Soomaaliyeed hantidoodii? War miyaan inta qoyskooda iyo xayndaabka mooyaane cid kaleba miyay nooshahay? War hooyooyinkii Soomaaliyeed maye? War ubadkii maye? Maxaa dadkan Puntland, reer Puntland baanu nahay, Puntland haddaan, maxaa saxaaraha idin soo mariyey? Maxaa gaajada idinku dilay? Maxaad xabsiyada ugu jirtaan? Maxaad kaamanka ugu liidataan? Maxaad bilaa nolosha u tihiin haddaad reer Puntland tihiin oo barwaaqa haysataan? Soo Somaliland way dhaqaaqday. Maxaa ku soo caydhiya adeer haddaad dhaqaaq ood dowlad haysatid? Yaa xayawaan miskiin qabyaaladii dulatay baa tahay xanuune. Adduunka wuxuu yidhi nimaan dhul marine dhaaya ma leh. War adduun baynuba usoo baxnaye, soonagan ilbaxnay, soonagan ilaa China iyo Kuuriyaan la sheekaysanay, soonagan adduunkan usoo baxnay, soonaga aragnay dowladnimada iyo wanaaggu wuxuu yahay, soonaga aragnay qabyaaladii ceebtay leedahay. Waaryaa, bal nin hooyadii qatan tahay oo eedadii baahan tahay oo miyi joogto oo Cabdifaaruq maalintuu yimaado islaantu intay haysay hagbadii ay urursay ciyaalka halkaa ka qabatay, Cabdifaaruq maalintuu yimaado hool ugu karaynaysa. Markaasay leedahay haye, haa, Cabdifaaruq baa yimi, weli Ilaahayga soo diray. Haa, ma garanaysaa? 700 oo qof baa lasku nin iyo suud baa lasoo qaadanaya, duruuc waaweyn oo bacweynayaal wax la yidhahdo baa lasoo iibsanaya. Calashaan Cabdifaaruq baa yimi, qabyaaladi kululah. Markaasaa halkaa dhaqaalaha ku baxayo dhowr iyo 20,000 oo dollar ayaa hoolkaa lagu karaynaya. Markaasuu bullaacad dee maxaa ka soo baxaya? Wuxuu yidhi nif wallaahi inaan ugu mahmaaxun ugu mahmaah. Eegey, bullaacad baa ka soo baxaysa. Markaasuu le reer caayaya qabyaalada Xamar Maxaa naga Xamar naga galay? Xamar maxaa dhex yaal? Meeshan qarxaysa, meesha bahalaa la gelinayaa. Waxaa la diidayaa in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed, eegey, ay isu yimaadaan. War ninka Dayniile jooga iyo ninka jooga Shabeelaha Hoose ku nool iyo anigoo Boosaaso iyo Laascaanood ka yimi, war maxaa naga dhexeeyaan walaalnimo ahayn? Maxaa naga dhexeeyaan ehelnimo ahayn? Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo waxaan ahayn miyaa naga dhexeeya? Cabdifaaruq baa qofkii wax ku shubaya hadalkii isagoo situukii ula tegay, kana Muuse Suudi Yalaxow iyo Mahad Salaad baa wax kusoo shubaya, eegey, iyo Xaaf iyo Sharif Sakiin, nin waliba isagoo buuxa oo magacay reerkiisi iyo mansabkii reerkiisi iyo qabyaaladii reerkiisi watuu ka kala imanaya. Haddii lays salaamaba, lahjadaba haddii la garto, waa la kala guurayay, laysma salaamo. Ummadda Soomaaliyeed, eegey, meel kastay wada joogaan, uurka iskaga wada bukaan, waana wada tukanaya. Salaada ma la aqbalaya? Nin walaalkii u ciil qaba, qof mu'mina 3 casho ka badan ma u ciil qabi karo, soo lama oran? War maxaynu isu geysana oo afka iskugu taagaynaa? War maxay naga dhexeeya? Soo nagan wada dayacane, wada dacal basarka ah ee nolosha adag ku nool ma? Soo nagan qaxootigaa ma? Soo naga sharaftii iyo karaamadii ka tagnay ma? Eyga maaragtay, ey hadduu kusoo hor istaago, waad arkaysaa inuu ey yahay. Adugu dareen xayawaan baad inaad waad dareemaysaa in xayawaan ku hor taagan yahay. Adiga adduunka markaad joogtid inaad xitaa ey tahay, wallahi baan lagu dareensanayn. Sida eyga loo dareema xitaa lagu dareemi maayo. Eygaa kaa sharaf badan. Soomaaliba haddaa lagu gartaba ina xayawaan in hataa soo baxaysa oo bilaa caqli ah, oo bilaa garasho ah, oo bilaa damiir ah, oo bilaa dadnimo ah, oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, eegay, oo iyagu bahala iscuna ah baa soo baxaysa. Sharaf badan ma lihid. Jasiira, Aljasiira miyaa loo jeeda idaacaddan? Wallahi 2008kii baan garanaya iyadoo tihaada Baytulmowt. Warye, Baytulmowt bay kusoo qaadan jirtay dalka Soomaaliya markay ka hadlayso. Gurigii dhimashada, gurigii dhimashada bay kusoo qaadataa. Mahad Salaad baa nin difaacaya, Jawaari baa nin difaacaya, mid baa Cabdifaaruq difaacaya, Muuse Saamiri baa mid difaacaya. Oo maxaan kugu difaaca? Wuxuu yidhi waraabihii yiri, war Aamina buu yidhi, iyo Aamina oo aamin halay bixiyo niyo waraab dhurwaa baan nacay, Aamina hashaasaanu kaaga tegaynaa baa la yidhi. Haddii waagu kugu baryo aamin baanu kuu bixinay. Wuxuu ka warwareegaba ilaa nina caadadii ma daayo, bahalle ceerin, bahalle ceerin ma daayo, nina caadadii ma ilaawe. Hashiina candhadu goostay, nirigtiina afku goostay. Waagu markuu barya habar dugaa isugu yimi. Deedna hashii isku duusi, intuu halkaa fadhiistay oo qoslay buu yidhi: "Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa?" Meen 30kii sano ee lasoo dhaafay miyaynan baran qabqable, qabyaalad miyaynan baran? Imisaynu ku weynay, imisaynu haliyey ku weynay, imisaa hooyo ku goblantay? War darajadeennii iyo garashadeennii iyo caqligeennii ma wuxuu kusoo biiray niman daalimiina inayna kala gogostaan? Somaliland, Puntland, Galmudugland, xagee laynoo wadaa? Caqligeenni iyo garashadeenni meeday? Dhalinyaradii Soomaaliyeed meeday? Muxuu yidhi? Wixii tima gabdhihii quruxda badnaa ee karaamada lahaa ee udgoonka badnaa miyaanay tumay taana noqon timir xabaal taal? Sidaa miyaan loo hooshin oo loo boobin? Cid weliba miyaanay waxa weye ka haqabeelin? Wuxuu yidhi: wixii tima dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay miyaan taariikhdu warin? Sooyaalku miyaanu tabin? Tusaale miyaanay noqon? Siday yihiin timir xabaal taal miyaan tafta loogu wada ridan? Miyaan had boqola taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taab jarin? Eegey, dhasheennii miyaan la toojarin? Miyaan carab xumi tumaatiyin? Miyaan lagu tuurin xeebaha? Dhallaankii taabagelilaa taraaqadii miyaanay kala goyn? Kuwii shalay tuuray qarankow, wakaa tiro dhaafay meydkii, wakaa lagu teeday caarida turaabta, wakaa isdaba yaal. 4.5-ki weli wayna daba socdaa. Qabyaalad miyay hadhaa? Qabyaaladii laysku dilay, qabyaalad waa laga gudbay, dimuqraadiyad baa timi, dadka waxa waaye waa la siman yahay. Waa been. 4.5 baaba jire. Sawdigan mid yiri waxba kama tihid, mid baad baleedahay waxba ma tihid, zero centi baa tahay. Eegey, aniguna waa dhammahay. Ilaahay qur-aankiisa naguma sheegin dad kala dhiman. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim baa Ilahay qur-aankiisa ku leeyay. Waxaanu ka abuurnay abuur la abuuro tan ugu fiican ummadda. Ilaahay ummadda u wada karaameeyey. Anu ma garanayo meel qof anigana laygu dhamaystiray, walaalkayna Soomaaliyeedna haaf looga dhigay, anu garan maayo. Laakiin yaa keenay odayaashan duubka xidhan? 700 oo oday ha la soo xulo, ha la hagaajiyo. Waxaa halkaan la dhigayba waa oday. War Tigreegan daalimiintaa markii Eritrea ay ka baxsan weyday oo maalin walba ay jabiyaan, maalintii dambe 300 oo oday oo daalimiina bay surka ka jareen. Maalintii bay guulaysteen. Odayaashan duubka xun ee daalimiintaha ee qabyaaladistayaasha ilaa la laayo, ilaa la gaaro qofku inuu yidhahdo anigu siyaasi maihi, Ilaa laysku baryo kaalay madaxweyne noqo, ilaa laysku baryo kaalay ummadda hag. Barigii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu intuu mambarka istaaga buu dhihi jiray, waryaa waadi ka noqonaya Ciraaq. Qof walba oo isgaabin jiray, liannahu nin walba wuxuu ogyahay inaan waxba lunsanayn, inaan waxba cuni karin, in qabrigii qiyaama dambeeyo, in xisaabi dambaysu ogyahay. Nin walba waa isnabaya, war hebelow kaa waa laysku baryi jiray, waa Ciraaq, kaale Ciraaq waadi ka noqo. Maantana degmada Boosaasood baan ku yiri maayar baa la bedelay, si 30 nin baa wax kuri oo weliba aan isku reernahay haddaan doonno dee oo magaalada sheeganaya waa faylka ku jira oo le xagee u socotaan. Farmaajo hadduu caawa ka tago, 30 kalaa isu soo sharaxayo ummadda Soomaaliya. Cabdiweli hadduu tago, 30 kalaa sharaxan hadeer oo beel keliya oo beel sheeganayo leeya waa markayaygii. Eegay garashadii iyo caqligii iyo damiirkii intaasu ku baaba'ay. Qof unbaad noolaynaysa, qabyaalad baad ku taageeraysa, xanuun baa ku haya, waad baahan tahay, waad gaajaysan tahay, ubadkaaga waxbarasho ma haystaan. Iskuulaadka Boosaaso iyo Puntland iyo Somaliland niman ikhwaan oo gar waaweyn baa haysto, oo dee ikhwaankii caadiga ahaa maahay, niman ganacsataa baa haysta oo lacag ku qaato oo ku guranaya. Eege bal kan caqliga xun ee gabdhaha Soomaaliyeed cay. Xaal horta xaal baanu siinaynaa hablaha Soomaaliyeed haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Hablaha reer Hargeysa ee Ciidagale nacaskan caayee la yidhaahdo guri ba'ay, waxaan umaleeyaa aabihiisaa guri barwaaqa loola jiray. Ilaahay ha u naxariisto, nin wanaagsan baa dhalay baa yidhi. Odagan saaqidka ee nacaskaa ee Sayid Cabdulle Xasan intuu dabcan intuu caayo hablihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee saldanadda ahaa ee karaamada lahaa caaye ee aflagaada yiri Sayid Cabdulle Xasan baa waxaa idinku yidhi. Xaal baanu ka siinaynaa horta haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Hablaha waxa weeye reer Shisaxaaq ee Ciidagale ee Garxajisa Ciidagale, aniga waaba reer ayeyahay, Habar Yoonis baa aniga reer ayeyahay, Muuse Ismaaciil reer ayeyahay. Iyo hablaha Ciidagale waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaad leedihin. Hablaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee karaamada le baadna ka mid tihiin. Hablaha Soomaaliyeedna waa wada dahab iyo waa wada dheeman, waa wada sharaf. Annagaase dayacnay haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, karaamadoodiina annagaa dilay. In oday xunoo nacasii maanta idin caayana annagaa idin kadnay, liannahu dalkeennu hadduu aanu u kici lahayn oo aanu ka dagaalami lahayn oo aanu dowlad yeelan lahayn oo aanu dadaali lahayn, maanta oday xun idima caayan oo nacasi Muuse Shaanina idinkuma daawadeen, ummadda Soomaaliyeedna idinkuma daawateen. Xaal iyo apologies baanu idin siinaynaa. Sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin, saldanad baad tihiin. Hablaha Ciidagale waa saldanad soo jireen ah. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Ilaahay ha idin sharfo, nabar xaqdarrana Allah idinka dhigo. Odagaa xun ee nacaskaa ee idin caayay, warniyo wuxuu xataa reer waxaa la yidhi waxay u yihiin ba waxa weeye waaba reer abti bay u yihiin baa la yidhi, oo naaskoodu banuugay miya talow? Maan maqlayay in lalahaa mar waaba dhaleen. Nin dee hablo Soomaaliyeed ka xishoon waayey, dee hooyadii iyo reerkiisi iyo gurigiisana ka xishoon maayo, ilaa gabdhuhu waa wada hooye, mid waliba waa hooyo, ama ha yaraato ama ha weynaato, tii wax dhasho uun la guursado oo hooyo noqoto wey. Fahmaysaa? Hablaha Soomaaliyeedna karaamay leeyihin, sharaf bayna leeyihin. Naciimo Qoranaa u xidhan oo wax allaaliya waxay ku haystaan Muuse Shaani iyo ciidankiisu aanay jirin, oo inan Soomaaliyeed, Soomaali baan ahay oo Soomaalinimaan aaminsanahay bay ku xidhanta. Ummadda Soomaaliyeed halka iga daawanaya, 800 qof baan dad ku dhow bay daawanaya. Waxaan idin leeyahay, bilaahi calaykum, gabadhaa walaasheena Naciimo Qorane waa hal abuurad, waa abwaanad Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed ee lambarkana 10 jeer baanu idiin soo qornay, halkaana waan idinku soo qoraynaa insha Allahu biidnillahi kariim. La xidhiidha oo waca oo xaaladeeda ogaada, oo looyaradan iyo barnaamijyadan iyo waxaan la isku dubaridayo, waxaan dee ileen niman har gumaysi baa meesha haystee, har gumaysi wixii lagula dagaalami lahaa u diyaar garoobo. Gabadhaa walaasheena isu taaga. Naciimo Qorane waa inan Soomaaliyeed, waa gabarh sharaf leh, waa abwaanad, waa gabarh xilkasa, karaamo iyo sharaf bay leedahay. Waxa lagu haystaana waa dulmi. Eegey kaa dee isu soo qaawiyey gabdhaha Soomaaliyeed inuu caayo gabdhaha reer Hargeyse karaamada leh, sharafta leh, waxa weeye dumarkii dee xariirta ahaa halkaa usoo fadhiistay caayaya, kaasunbaa haysta mid la mida Muuse Shaani iyo isago waxba isma dooriyaan, wax allaaliya waxay isdooriyaan ma jirto. Ninkii odhan waayo war maxaad Muuse Shaani waxaa dhalay gabdhahan uu caayayo ee baa habaryar u ah, maanaha nin habaryartay caaya anigii hor fadhiyi kara oo gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan aflagaadeeyey oo aniga habaryaraha caayay baa aniga hor fadhiyi lahaa. Waa qabyaalada nooca ugu xun. Baashu markay ku indhatirto oo aad waxa weeye xoolo noqotid waa taasoo kale. Eegi ninkii habaryarihii la caayayo ee waxa weeye habaryarihii Ninka xun ee daalinkaa caayo hor fadhiya ee weliba raalliga ku ah. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, sharaf iyo karaamaad leedihin, annagaa idin bahdilley, annagaa sharaftiinni iyo karaamadiinnii iyo dadnimadiinniiba ku cayaarnay. Ma idin soo bixi jirin Siyaad Bare, Siyaad Bare shaashuha. Wallaahi gabadhi ma dhoofi jirin oo sharaf bay lahayd, oo iskuulkeedu iyo waxbarashadeeda iyo caafimaadkeedu bilaash buu ahaa, oo guurkeedu sharaf buu lahaa, oo waxa weeye gabadha la xumeeye tafadhiigdaa lagu kala qaadan jira. Maantana ilma xayawaan oo dhan iyo Gaaneys iyo ilaa Malaawi iyo Tooga gabdhahayga damacday oo waxa weeye saa ugu wareegaysa. Ma gabar Soomaaliyeed baa la heli jiray oo dayacan? Lama heli jirin, lamana arki jirin. Sharaf iyo karaamay lahayd, dadnimay lahayd. Waxa weeye aada ogtihiin taariikhdii Magool, Allah u naxariistee, ninkii Suudaaniga ahaa ee milyaneerka ahaa ee dhiigga ku soo qoray waxa weeye waraaqda ee la yidhahdo dib u fadhiiso, tani waa dheeman, dheemantana lama helay, waa astaan qaran baa la yidhi qoftaad raadinaysa. Hablaha Soomaaliyeed astaan qaran bay wada ahaayeen. Eegi maantana kan xun ee nacaska ee guri barwaaqo sheegta ee waxa weeye garashada iyo caqligii ka tegey ayaa hablihii Soomaaliyeed caaya iyo gabdhihii halkaa ka wada ooyayaan leeyihiin waa nacayaan, xitaa cidina wax ka qaban karin oo aan loola karin inta la xidho weliba xarig lagu daro, dibadda loo saaro, loo apologies bixi. Eegi karaamadii iyo sharaftii baa dhimatay. Qabyaaladdu markay ku indhatirtada waa nooca. Qaar baa ku qanacsan kaa gabdhaha Soomaaliyeed caayaya, ku qanacsan oo le waa ku saxayn. Eegi ma inan Soomaaliyeed baa cayla oo sharaf bay mud hablaha Soomaaliyeed. Ragow, wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiiqada waad iska indhatirtaane. Hablaha Soomaaliyeed inaad kor u eegtaanba maaha. Sa wax allaaliyo waxay mutaanba idinkaa halkaa dhigeen. Kuwii Xamar ka soo qaxiyey, ee Boosaaso ka soo qaxiyey, ee Hargeysa ka qaxiyey, ee noloshooda ku cayaaray, ee meel walba ka soo afjaray, eegi ayaa haddana waxa weeye ay weli wax kuu dhalaysaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii cadaal anu waxaan ba oran lahaaba haba guursaninaba, waxna ha u dhalinaba. Waxa kan xaaraantaa ee xoolaha ah, ragga Soomaaliyeed waa daalimiin, weliba inoo dhalayaanoo aynu guursanaynaayo, ku nasanaynaayo, ka dhalaynaayo, ubadkeenna hayaano, cunto inoo karinayaan, waaba dulqaad badan yihiinba. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartaye, dumarka Soomaliya Ilahay ha u dambi dhaafo, kulligood waa ahlu janna insha Allah. Sababtoo ah waxa weeye wuxuu tii horaan hibanayay, tanna may hor taalla. War waynu soo dilnay oo kufsannay oo qaxinay oo dilnay oo asay u saarnay oo goblan ka dhignay oo ubadkoodii laynay oo si walba u galnay, welina raalli bay naga yihin. Waarya haddaanay nagaba haajirinba oo aanay Soomaalinimada dee Ilaahay baa isku keen khasbay, miyaa la kala tegaya? Saasaa wallaahi wuxuu yidhi kala tegi mayna, tabtaas inoo ahaanaysa. Ilaahay baa isku keen khasbay ma ahaane, hadday jinsiyadda bedelan karayaan xitaa anugu waa u codayn lahaa baablaha Soomaaliya jinsiyaddaba inay bedeshaan. Eegi sa wax allaale risaaladba mas-uul baa laynaga dhigay, Ilaahay baa mas-uuliyaddiina saaray, rag baynu nahay, waa maxasteennii meeshaynu u talin lahayn oo aynu ururin lahayn oo dowlad baa mid dila, mid kufsada, mid dayaca, mid shan ku fura, mid caaya, mid meelaha shaydaan wususay, xaaraamiga shaydaan wususay ee Ilaahay ka furtay. Soo kan qaawiye maaha gabdhaha Soomaaliyeed? Daahir Cali Sow shaydaan wususay kuwa dumarka qaawiye miyaanu ahayn ee Nairobi iyo Africa iyo Soomaaliya iyo Muqdisho kaga soo duuba gabdhaha kilib kaga soo duuba ee nimanka dee qaar baa jira xanuunsan oo midhaa ilaa ay naag wax daawadaan aan dareenkoodba kicin, qola lagu geeyo lacagta kaga qaata miyaan ahayn? Miyaanay qaawin gabdhaha Soomaaliyeed? Kaasoo minan baa ragga Soomaaliyeed ku jira oo weli qaawinaya dee oo kilib ka duubay intuu darogo wax ugu daro. Eegi maxaad ummadda Soomaaliyeed marka maxaad ula yaabaysaan? Hablaha Soomaaliyeed dayaca iyo darxumadaba innagaa badnay, halkaana innagaa dhignay. Eegi Cabdifaaruq wuu fashilmay, wax allaaliya wuxuu hayaana maanta ma jirto. Shacabka reer Puntlandna waxay ogaadeen waxaan inaan waxba ka soo naasacadayn. Nimankan isu soo sharaxaye hadeer iyo kow waa baddaan liin marinaya, cirkan buluug kafee ka dhigaya, Puntland waa dhaqaaqaysaa oo wax allaale iyo wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Qof dambe oo sharaxaad iyo baarlamaan dambe iyo sheekadan waxaan saxa waa isku dhamaatay, waxaani waa isku dhamaatay. Gobol weliba Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya uu hoos tegay. Anigu waanba ka soo horjeedaaba maamul wax la yidhaahdaa maba jiraba. Hal insha Allah saxa waa idiin soo qoraya lambarka haddii laa idmo. Wax maamul la yidhaahdo wixii fikra waa kala qaadanayna. Wax maamul la yidhaahdo dambe oo sii jiri doono state state iyo laanlaan dambaane ma jirto.
Gobol waliba Muqdisho, federaalismka xalaasha ah waa gobol waliba inuu nidaamkiisa iyo iskuulaadkiisa iyo waxbarashadiisa haysto. Muqdishona dadku way wada xaadiraan. Eegey, laakiin halkan anagoo reera federaalka reerreerka adeer ma jiri doono. Lambarka saaxiib WhatsAppka, insha Allah WhatsAppkan isticmaala, kaan ka isticmaala kuusoo idiin soo dirayaa, waa 004671, maya, sorry, 0046729493581. 2949358 1. Waa 00, waa idinku celinayaa, 0046729493581, 0046729493581. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimadu waxa weeye way dhowdahay insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna way guulaysanaysaa. Wax allaaliya waxa la yidhahdo federaalism, federaalismka xaaraantaa ee reernimada ah ee Daaroodka bari waa Puntland, Daaroodka koonfureed Jubbaland, Galmudug waa Hawiye iyo Habargidir, Somaliland Isaaq, Khaatumo, Dhulbahantaha waqooyi, waxaasi waa isku dhammaatay. Wax shaqaynaya oo sii soconayana ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna dowladnimay u baahanta, uma baahna qabyaalad iyo reernimo iyo Cabdifaaruq. War Cabdifaaruq annaga maxaan hor dhigay? Wuxuu yidhi berigu faanayo, jaamacad baan dhigaa, 3 bilood baan bishii shaqeeyaa, anugu hanti uma baahnay, Puntland baan kala kicinayaa. Ha calooshaaba muu lahayn, calooshaaba muu lahayn. Taangi buu noqday, taangi. Xaguu ka keenay hantidan iyo xoolahan iyo hantidan Sambiya taalle iyo dhaqaalahan? Waxaan xaguu ka keenay? Waxbuu haystay. Horta dadka Maraykanka jooga profesorada waa la wada yaqaanaa dee, ama dhakhtar ha adeer ama xamaalo, jeeg baa soo dhaca dee, jeegaasaa lagu wada nooliyay adeer. Eegey, dadkii Bufaalo kula deganaa iyo Washington iyo New York waa joogaan waddanka. Zambia iyo Tanzania iyo hantidan iyo dhaqaalahan iyo shidaaladan iyo shirkadahan aad yeeltay miyaad haysat? Waa ninkii soo dhigtay, waa ninkii soo dhigtay baan ku uri dee qasnad lacagta lagu sameeyaba, warshad lacagta lagu sameeya ninkii soo dhigtay Puntland wey. In allaaliya inta ilmaadeeradiisa ugu sokeeyana NGO-yada iyo dhaqaalihii o dhan buu siiyey. War wax kale iska daaya, elaboorka Boosaasoodka shirkadda shidaalka ee joogtay in adeerkii Laxmiyaale, ninka bixiya shatiga badaha in adeerkii wey. Eegey, cid aan in adeerkii ahayn koowaad iyo labaad iyo saddexaad cid aan ahaynba kama qadaysaba. Ma taasaan ku noolaanaynaa marka oo qabyaaladaasaan weliga maxaanu kugu difaacaynaa dee? Halkaasaad iskee waxaad tahay inaad halkaa intaad dadka iskee tagta tahayd, reer hebel baa, reer koonfureed baa halkan raadinaya, reer waqooyi baa raadinaya, ha dhaqdhaqaaqina oo wixii samada irsaaqada samada kasoo dhacdana adigu cuntid, anna aan dameer kuu noqdo kuu raran, ubadkayga ubadkiisana ay igu sii gaarsiisi dowlad la-aanta iyo fakrigaa iyo ba iyo hoogga iyo gaajada iyo cuqdada. Waar adeer, anigu waan xoroobay, ilma xayawaanow, anigu waan ka xoroobay reernimo, qabyaaladdan waan ka xoroobay. Nin jeclaysina iigu iman maysaan haddaad sida ambiyada u nuurtaan. Waxaas adeer beri hore gudbe, maalmahaasi waxaasi beri hore ahaayeen, way tageen adeer. Wuxuu yidhi wuxuunbaa ehelkeeya dadkaan afaqaane si waxay ila arkaayeenna midayso ujeedu. Allah u naxariistaa Buangaariye. Aniga ninkii ila aragtiya oo si wax ila arkaya walaalkaya Cabdisalaan Gentleman baa aniga walaalkaya. Qaar aan wada dhalanay baanu ku kala duwannahay afkaarta oo Cabdisalaan iiga sokeeya, waana geesi Soomaaliya Cabdisalaan Gentleman. Kuwiinaa xayawaankaa meelaha ka socaytame habeenii maalin nicda soo gurow, wallaahi waa geesi indheergarada oo insangarada oo Ilaahay iyo ummadiisaba yaqaan. Ibraahim waa geesi, waana xaqudir. Dhalinta Soomaaliyeed inta samaha jecel ee wanaagga jecel waa geesiin. Intaasaanu leenahayo burbur baanu ku soo kornay. Burburkii baad doonaysaa annagoo cerraysana inaanu burbur kusii jirno oo ubadkaygu burbur kusii jiraan. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haa, Ilaahay intaad ka yaabtaan qabyaaladda iska daaya, cid idinkaga ftoxmee lacagtan aad u ururinaysaan ummadda Soomaaliyeed ee aad ku kala dilaysaan ee daalnimiinta kala siinaysaan. Wallaahi marka wax la dooranayo Dumarka ugu badan baa lacagtaba waxa bixiya oo dumarka. Hadday ta Somaliland, Muuse Shaani dumar baa futada ka waday, Cabdifaaruq dumar baa futada ka waday. Dumarkaaba ugu xunba oo dhaqaalaha bixiyaba, naaxooliina haysta oo Soomaalinimo iyo qarannimo ku bixiya oo Ilaahay ka yaaba. Waxa dhimanayaadaa dhalay, ka dhimanayaadaa dhalay, oo kan la dilayo waa ninkaagii, oo walaalkaabaa ku go'aya. Saddex jeer, saddex jeer go'doy, saddex jeer go'daatay. Wiilkaaga iyo walaalkaa iyo aabbaha iyo ninkaaga waa ku dhimanaya. Ragga waxbaba ka biimayaan be. Ragga ama isagaa dhimanaya ama walaagsaa ku dhimanaya, laakiin tan wiilkeedu dhimanayo. Wax dumarka Soomaaliyeed caqligaana ka shaqaysiinayna. Wallaahi waxaad arkaysaa gabarh Soomaaliyeed oo saddex tacsi u taalo oo ninkeedii lagu dilay. Imise halkaa ku jira ninkoodii reer lagu dilay, oo walaalkeed reer lagu dilay, oo waa lagu agoomayey, oo lagu goblamiyey, oo asay lagu saaray, hangal bay qaaday. Eegi, waxaasna maxay tahy? Waa qabyaalad. Welina waa u dadaba xidhantay, waa u dadaba xidhantay. Gabdhaha waddankii muxuu ahaa? Mozambique ma ahay, Mozambique ne Tooga iyo miyuu ahaa waddan dee beri raggii intays xasuuqeen Kongo iyo meelahaas, raggii intays dhameeyeen, gabdhihii u kaceen oo dalkiiba ay qabsadeen oo madaxweyne ka noqdeen. Eegi, maxaa idinka idiin diiday marka inaad dalkaba qabsataan haddaad dutaan oo dadkan gabdhaha fiicfiican? Wallaahi hablaha Soomaaliyeed dhankiina xitaa waa nalooga soo dhacay. Runtaan idiin sheegaya laftarkiina, haddaad qoriga ku qabsan lahaydeen ood kan kula jiifa sariirta aad gubaamin lahayd oo xaaraantii waxaanu soo wadiyo nicdan watad ka qaban lahayd oo wiilkaaga aad waanin lahayd oo aabbaha lugaha ku dhegi lahayd, wallahi wax badan baa qabsoomi lahaa. Idinkiibaa dharka u dhaqayo, waxa weeye waaba gubaabinaysaa, ree hebel meel soo saar baad leedahay, codkar baa tahay. Talada wanaagsan ragga siiya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadeena Caaisha maalinay talo dee Caaisha la talisay, ma garanaysaa? Wuu la tashan jiray nabigeena calayhi salatu wasalaam hooyooyinkeen umuhaatin Khadiijo iyo Caaisha wuu la tashan jiray. Liberia, Liberia afku kuma goo Caasho Maxamuud. Liberia, hablaha Liberia miyaad ka liidataan? Idinkaaba dad islaama oo wada sunniya oo Soomaaliya xalaale, hablaha Liberia miyaad ka liidataan? Garashada iyo caqliguna ha shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Soomaalinimada waaraysa oo dowladnimada waaraysa oo garashada iyo caqliga saliimkaabaa waaraya. Ilma xayawaan iyo hargumaysi way tegayaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda, Aadan Jaamac Kaahin, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin ugu horeeyo, sidoo kale Faysal Abroone. Waxaan salaamayaa Ibraahim iyo Cabdisalaan Duqbilow baan salaamayaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan baan idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo, garashada iyo caqligu ha shaqeeyo. Jawaarina insha Allahu wayna dhaafaya. Guul iyo gobonnimo. Barnaamijkeenina insha Allah waynoo socon doonaa. Xoogaa hakad yar baan kala yar galay, safaro iyo waxbaan iska yar galay. Insha Allahu biidnillahi kariim. Telefoonka lambarka waa 004629493581. Anugu afka qalaad ma jecli inaan wax ku yeedhiye, af Soomaaliga qofkii aan af Soomaaliga ku dhiban yahayo dee waxaynu isu sheegaynaa awal markii horeba iska yarayde, laakiin adigana waan 004672949358581, 0046729493581. Khayr iyo barakaan idinka tegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa anigoo ah Iftaax Boodhari. Guuleyso, noolo Iftaax. Aad baan idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waan idin jecelnaha, Ilaahay idin barakeeyo, cafiya caafimaad baan idinka tegaya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilahay cimriga ha u dheereeyo, inta xanuunsanna Allah ha caafiyo, intii dhibanna dhibka Allah ka saaro. Guusha iyo gobonimaduna way dhowdahay. Ogaada Soomaaliyeed, wallaahi geesinimadu waan yar lugaha dhulka lagu hayo, in yar oo lugaha dhulka lagu hayo wey. Waxaa adduunka dhibaato soo dhacay dadku waa soo wada mareen, laakiin way ka baxeen, way ka baxeen, innaguna waynu ka baxaynaa. Muuse Saamir iyo Cabdifaaruqna ha layska ilaaliya, dagaalala abaabulaya, xuduudaha soo xidhaya. Kana wuxuu leeyahy me Laascaanood baa soo celinaya. Waariyaare, Laascaanood meel lagu gorgortamo maaha. Nimankan caada qaatayaashana waxaan leeyahy, war adeer, magaalada cayaarta nooga daayay dee, waanuna iska kin qaban doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. War aniga niyo amar baaba haystaba magaaladii Boosaasana Cabdifaaruq baan haysta oo iga burburiyey, tanna Muuse Shaani iyo ciyaal niman xunxun oo caada qaatayaala baa iga haysta. Labadeedii magaalaba warniyo garanba maaya, labadii magaalo aan ka imiba laba daalin baa haysto dul fadhiya. Laakiin insha Allahu biidnillahi kariim waa laga baxay. Guul iyo gobonni baan idin rajaynayaa insha Allahu biidnillahi kariim.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.